Xalayta waxa ay soo dhejiyeen waxaa la dilay taliyihii loodhan jiray Cali Barre. Wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Maxaa kawsgareeyey inay waxaa soo dhejiyaan? Annagaa ka badinay oo maroora dilaaca kaga soo dhignay oo qalbadda soo jebinay. Haddaba iyagu been cad bay dhoodhoobeen, annagu xaqiiqda jirtaanu soo bandhignay. Ninkii la odhan jiray Caaqil Cabdirisaaq Falaalug ee afhayeenka Khaatumo ahaa waa la cunay. Nafarkan ma ujeedaa? Dhawii baa lagaga siiyey, waa la nabay nafarkan. Haddaa ujeedaa, aakhira loogu diro dhusunkaa loogu sameeyey. Haddaafan wuxuu maray halkii la mariyey odaygii abwaanka ahaa ee Dhulbahantay, halkii uu maray buu maray, iyo ina Cartan Boosiyo halkay mareen aakhiradee, halkii loo shahiidi jiray, halkii huwantu ay qaban jirtay ee Sayid Cabdulle Xasan maray, ee kuwii fardaa fuuli jireen mareen ayuu maray. Dee odaygan dee wejiga weyn. Haddaa warbaahinta Bulsha TV la yidhaahday xalayto lahayd waxbaanu waraysanay, muuqaal haddaydaan ka keenin isagoo nool, annagu waxaan u aragnaa aad Somaliland gudaheeda ka shaqaynaysaan inaad warbaahinta huwanta garab siinaysaan. TV-ga la yidhaahdo Bulsha TV ee xalayta waraysanayey ninka uu ku sheegay Caaqil Cabdirisaaq Falaalug oo ahaa afhayeenkii hore ee Khaatumo, iminkana dhintayba dee, oo la dilay oo Laascaanood lagu dhex khaarajiyey oo huwanti dileen, TV-ga soo waraystay ee Bulsha TV, annagu waxaan u aragnaa haddii aanu muuqaal caddaynoo isagoo nool ka keenin inuu warbaahinta huwanta garab siinayo. Dowladdana waxaan leeyahay, dadka noocaa u shaqaynaya Somaliland dhexdooda ka shaqaynaya, dee gacan ha lagu qabta bira daafan. Warbaahinta huwanta annagu waanu saynaa sida runtiya, iyagu waa kuwa waxa weeye taliyayaashii kolba mid dilaya daafan, laakiin annaga beenna loogama baran, xaqiiqa nool baanu keenaynaa. Garaad Jaamac baa ka maqan Laascaanood. Muxuu uga maqan yahay? Waxay isku dhaceen, uu diidan yahay in beesha Jaamac Siyaad loo dhiibo talada madaxweyne. Maalintii ninkaa loo doortay buu xanaaqu iska tegey. Daafan beelaha Daarood baa isriyey, Dhulbahanta isku madhan, ninkan ka dhex saara, Etoobiya tag baa lagu yidhi, inta wax la xalinaya si ku meel gaadha halkaa u fadhi. Haddaa fahantay, caaqilkaa ina Falaalugu la yidhahdana waa la dilay, warkiisoo cadna waanu haynaa. Ninka la waraystay xalaya Bulsha TV da waxa weye qarandumiska ay waraysanaysana muu ahayn Caaqil ina Falaalug, wuxuu ahaa qof baasoo.